Munaasabadaasi heer sare ah u soo agaasimeen dhalinyaro isugu jira aqoon-yahano iyo siyaasiyiin ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, taasi oo si rasmiya loogu soo dhoweynayey guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, Mudane Jibriil Nuuraani Iftiin. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo abaabulay ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Brofesor Maxamed Cumar Dalxa, xildhibaan hore Mudane Maxamed Cumar Maclow, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, siyaasiyiin, boqorro, ugaasyo, nabadoonno, aqoon-yahano, dhalinyaro caanka ah baraha bulshada, xidigaha hobolada Waaberi, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beelaha Jareerweyne. Munaasabadan ayaa ku bilaabatay aayado ka mid ah Qur-aanka Kariimka.
يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله.
Waxaana si rasmiya u furay guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne ee gobolka Banaadir, Mudane Injineer Aweys Maxamed Afrax, isaga oo ka hadlay ujeeddada munaasabadda, isla markaana si gaara u adkeeyay muhiimadda ay leedahay wadajirka iyo isku duubnida.
Madashaan sida ka muuqataba boorka waa madal soo dhoweyn. Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa nin qiimo badan, walaalkeena ah, wiilkiina ah, saaxiibkeena ah, Jibriil Nuuraani Iftin, oo ah guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya. Maanta marka waxaana caawa halkaan u joogna waxa waaye waa xafladdaas soo dhoweynta waaye, laakiin waxaan rabaa maadaama waqtiga oo nakulaalaya inaan uga faa'iidaysto kelmaddeeda. Guddoomiye, kusoo dhawow magaalada Muqdisho, kusoo dhawow. Waa caasimadii ummadda Soomaaliyeed, waa magaalo aan la kala lahayn. Keliya waxaa iska leh qofkii isla haysiiyo, qofkii iska dhigay inuu marti yahayne waa marti ka noqonaa. Marka caasimadaadi kusoo dhawow. Intaas kadib waxaan rabaa, meeshaan waxaa laga yaabaa waxaa wada fadhiisa horta beelaha Jareerweyne. Haddii la dhaho guddoomiye oo beelaha Jareerweyne inta ay meeshaan gacanta kor u taagta, haddii la dhaho, waxaa laga yaabaa 30 qofood wax ka badan aa gacanta kor u taagi doonta. Sababta wax kale ma aha, aniga hadda waxaa laga yaabaa sababta microfonka lagu soo dhabeeyey in ay tahay in la leeyahay Engineer Aweys waa guddoomiyaha dhalinyarada beelaha Jareerweyne. Laakiin markii laga tago guud ahaan caalamka, magaalada Muqdisho oo keliya waxaa ka dhisan dhowr urur oo magac Jareerweyne ku midaysan, ama magac dhalinyaro ha qaataano ama magac guud ha qaataano, laakiin haddana dhammaantooda markaa fiiriso hal aragti, hal ujeeday ka shaqeeyaan. Waxyaabaha isweydii waxaa ka mid ah, oo waxaa la waayey hal hogaamiye oo lagu kalsoonaan karo oo dadkan oo ii sheeg ayagaba xaqooda la duudsiiyey awood midaysana wax lagu soo dhicin karaaye soo dhiciy ma la waaye.
Intii ay munaasabadda socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo ay soo bandhigeen xidigaha hobolada Waaberi, kuwaas oo si qurux badan u muujiyey astaanta dhaqanka beelaha Jareerweyne, gaar ahaan tacbashada beeraha iyo xanshirinta dalagyada baalaleyda ah. Ciyaarahaasi oo lagu laray laxan culus iyo gaadaka ciyaar ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka dadkii ka soo qayb galay, kuwaas oo sacab iyo mashxarad ku muujiyey sida ay ula dhaceen. Dhanka kale, marti sharaftii goobta ka hadashay ayaa si isku mid u bogaadiyey safarka guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, iyagoo carabka ku adkeeyey in ay lama huraan tahay midnimada, Iskaashiga iyo wax wada qabsiga beelaha Jareerweyne si loo gaaro horumar waara.
Caawa halkan u joognaa soo dhaweyna walaalkay Jibriil. Gudoomiye Jibriil, soo dhawow. Meeshaan waa dalkaagii, soo dhaweyntaadii waa loo ma kala harin. Xamar afartan geesaa laga yimid. Waxaa halkan aad iyo aad ugu faraxsan dhammaan dadkii ka qayb qaatay xafladdan qiimaha iyo qadarinta mudan soo dhaweyntoodii.
Waxaa maanta farxad weyn inoo ah annaga haddaanu nahay asxaabta siyaasadeedda ururka midnimada shacabka soo dhaweynta mudane gadoomiye Jibriil Nuuraani Iftiin. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Munaasabadan caawa waa munaasabad daaran soo dhaweynta walaalkeen mudane Jibriil. Mudane Jibriil, marka waxaan leenahay horta mudane soo dhawow, kusoo dhawow dalkaadii, dadkaadii, caasimadda Soomaaliya kusoo dhawow. Dabcan farxad weyn ayay noo tahay maanta inaan meeshan kugu soo dhaweyno. Maxaa yeelay qofka walaalka ah xaq uu kugu leeyahay kamid tahay markuu yimaadana in aad wejigii furfuran kusoo dhaweysid, aad u muujisid intii aad karaankaada adiga aad heli kartid inaad u muujisid. Marka tan waxay ka dhigan tahay walaalaha markay caawasaan ay kuu soo dhaweynayaan inta ay ayaga awoodeen ay tahay.
Anigoo ah Mustafa Abubakar Xaaji Cilmi, ku magac dheer Mustafa Xaaji Karaama, dhalinyarada aqoon-yahanada, caawa waxaan ku faraxsanahay inaan qayb ka ahay, weliba dadkii soo abaabulay xafladdan quruxda badan aan ka mid ahay, inaan goobjoog ahay walaalkeena guddoomiyaheena jaaliyadda dalka Kenya, mudane Jibriil Nuuraani Iftin.
Run ahaantii marti sharafta aad ayay u badan tahay. Inta aan sheegay, inta aan sheeginba, waxaan leeyahay dhammaan kusoo dhawaada xafladan aan kusoo dhaweyneyno guddoomiyaheena qaaliga ah. Mar koowaad, mar labaad waxaan ku leenahay kusoo dhawa wadankaada, dalkaada hooyo iyo dadkaada.
Farxad weyn ayay noo tahay caawa inaan ka qayb galno guddoomiyaheena noogu yimid Nairobi, Jibriil. Waa soo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannahay imaatinkiisa. Ilaahay awoodda le waxaan naga baryaynaa in cimri dheer, cibaado inuu Ilaahay siiyo. Annaga haddii aan odayaasha dhaqanka aan nahayna waa soo dhaweynaynaa.
Guddoomiyaha la soo dhaweynaayo aadaan soo dhaweyneynaa, walaalkeen, wiilkeena Jibriil. Waxaan leenahay guddoomiye, soo dhawow, soo dhawow, 1001 jeer soo dhawow. Bacda soo dhaweyn kadib, waxaan rabnaa dhallinyaradaas ay u carbiyeysan yihiin, bay isugu jiraan wiilal iyo gabdhaba, sidaan iyo si ka fiican yaa rajeynayna midnaan iyo in midnimo la muujiyo.
Waxaan ku faraxsanahay caawa inaan qayb ka noqdo soo dhoweynta guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya, walaalkeen mudane Jibriil Nuuraani Iftin. Walaal, ku soo dhowow magaalada Muqdisho, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow cuqaashaadii, ku soo dhowow salaadiintaadii, ku soo dhowow madaxdaadii qaranka ee maanta gacmo furan kugu soo dhoweynayso.
Soo dhaweyntan walaalkeen Jibriil, waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan marti sharafka qadarinta iyo qaayaha badan, dhammaan odayaalka, hogaamiyeyaalka bulshada iyo wakiilada haweenka iyo dhalinyarada. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum. Bacda salaam, waxaan rabaa, waxaa farxad iyo sharaf ii ah inaan maanta hortiina ka hadlo anigoo ku hadlayo magaca Marginalized Women Foundation, oo ah urur u taagan bulshada ay ku midaysan yihiin hablo dal iyo dibad. Ururkaasi wuxuu qabtaa waxyaabo badan, waxaana aas-aasnay bilowgii sanadka 2026-da. Waxaan si diiran usoo dhaweyneynaa, anigoo ku hadlayo Marginalized Women Foundation, guddoomiyaheena Jibriil Nuurdiin Iftin. Guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaan salaamaa dhammaan marti sharafka kasoo qayb gashay xafladan oo uu weyn yahay dheergaradkeena, profesorkeena, ninka keliya aan isdhihi karno yaa ku dayan karo, Professor Dalxa. Allah yani ku sharfo, waa salaaman tahay. Xildhibaankeena asigana, xildhibaan Macluum, asigana waa xildhibaan gudiyasha mudan, insha Allah waa salaama. Waxaan kaloo salaama guddoomiyaha ee aan kusoo dhaweynayna magaalada Muqdisho iyo inta marti sharaf meeshaan kasoo qayb gashay. Gaar ahaan waxaan mahadcelinaa caawa iga waaleen abwaan Aburaani tiimkiisa.
Mudane guddoomiye, qof marti ah horta la soo dhaweeya, laakiin marti ma tihid, laakiin waxaan ku leenahay soo dhawow mar kale. Mudane guddoomiye, soo dhaweyntan caawa lagu sameynaayo ma ahan soo dhaweyn farxad keliya lagu muujinayo, laakiin waa astaan lagu muujinayo inaan garabkaaga aan nahay, aan ku qanacsanahay hoggaanka ay haysid, aan kaa rajeynayn inaa meeshaan kasii wadid, aa kor usii qaadid hoggaankaaga. Haddeertaan Kenya guddoomiye u tahay, jaaliyadda ka dhisan tahay, waxaan rabnaa inaa Muqdisho aa keentid oo dhammaan gobollada aad degna Jareerweyn haddii aan ahayne laga helo jaaliyad saan oo kaleeto u midaysan. Midaan waxay tahay astaan annagoo kugu qadarinayno oo garabkaaga ah oo ku qanacsan hoosha aa haysidaa. Maxaa ku leenahay soo dhawow, hore u soco, intaana kasii wad.
Noo sheegi doonaa asaga dalku wuxuu yeelo noo sheegi doonaa. Marka haddii madal kasta la tag wax lee la sheego, madal kasta la tag wax lee la sheego, lagu baxayo waxaas. Waxaa loogu bixi karaa xoog waa waynay. Dadka waa labo, dhaw iyo dhiig. Dhaw waa waynay, dhiig waa waynay. Maxaan qaadan karnaa marka? Inaan adeegsano wax Ilaahay una baryaa jirto oo hoos ah, inaan adeegsano, inaan isku imaano oo cilmiga Ilaahayna bara aan kaashano. Haddii kale dalkan meesha uu socdo, meela uu socdaa, ama dhulka aan leenahay aan difaacano. Cambihii iyo geedihii iyo beerihii aan lahayn meel kasta caqabadaa ka taagan. Beeraha annaga aan leenahay, cambahayni aan tabcinayni, beerahayni, dadkayni weedow ka jooga, weedow iyo maxaan ku rahdaa meesha la yidhaahdo dhulkaasoo qaxooti aan u joognaa. Qaxootiga dadkaa meeshu jooga aaw dhulkay falinayeen, siyaasadaa loogu soo kiciyey, waxbaa ku kacsan dhulkaas, waxbaa ku kacsan.
Salaan kadib, waxaan halkan aan ku soo dhawaynaynaa walaalkeena guddoomiye Jibriil Nuuraani Iftin oo ah guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya. Mudane guddoomiye, soo dhawaaw. Meeshaan gurigaadi waaye, marti kama tihid. Guddoomiye lagu mahdiyaa tahay, jaaliyadda wax badanaa ka qabatay, mustaqbal ifayaan meesha noogu muuqado. Waa ii farxad Jareerweyne uu maanta qaaday waddadii ilbaxnimadii ee hore lagu yaqaanay ee ka dugmatay. Ilbaxnimo waxaa la yidhaahdaa Jareerweyne cid uga horreysay ma lahan, laakiin ilbaxnimadii laakiin waa nagala badiyey, laakiin haddaan soo kooseenay.
Koobi karo. Halkan waxaan ka salaamayaa horta walaalkayga sharafta leh oo noogu maanta casuum weyn loo sameeyey Muqdisho, dhulkii hooyo, oo kusoo qayb galay walaalkay Jabriil Cismaan. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya annagoo ah magacayga Faadimo Maxamed Cumar Shamcuun, u taaganahay midnimada qoomiyadda Jareer Weyne. Maxay dhahaan, waxaan kaloo leeyahay walaalkay horta aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, farxad weynen iyo taacaba la soo koobi karin. Midda kalena waxaan leeyahay dhalinyarada aqoonyahanada Jareer Weyne, dhalinyarada gabdhaha aqoonyahanada Jareer Weyne oo maanta waddankan ay kala daadaasan, iyo ciidankayna sharafta leh, isku xirkooda ayaan u taagannahay annagoo ah midnimo.
Fadhisoo leh, ugaasyo leh, oo aqoonyaano leh, oo saraakiil leh, oo cid kastaba iska leh. Annaga markii shirarka lagu qabanayo magaalada Muqdisho lagu qabanayo, markaan ka aragna baraha bulshada profesorka uu joogo waa ku farxnaa, hal xabad uu joogo ku farxnaa. Marka waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta uu goobjoog caawa goobjoog noo yahay profesorka, aad aan u faraxsanahay. Waxaan kaloo mataqaanaa u mahad celinayaa guddiga qabanqaabada runtii oo aad u dadaaleen. Walaalkeen Injineer Wes wuxuu ku dhawaaqay, uu yiri mataqaanaa war han 30 ururaa jirta aan midoowno yiri. Waa soo jeedin aad u fiican u ah. Annaga xafladaha noocaan oo kale okay waa fiicanta, laakiin markii la yidhahdo wax la qabsado oo la isu yimaado, markii la yidhahdo qof kasta wuxuu fiirinaya maxaa la sheegaa, laakiin maslaxadda waxay ku jirtaa annaga inaan mataqaanaa aan waqti u lumino oo aan ku dadaalno oo mataqaanaa taasna waxaan soo jeedinaya in la yidhahdo la sameeyo oo qabanqaabadeeda la galo, waxa la yidhahdo golaha wadatashi Jareerweyne in la sameeyo oo guddi farsamo la sameeyo oo saas Jareerweyne isu yaro.
Gudoomiyaheenna ee jaaliyadda Jareerweyne, gadoomiye, soo dhawow, dalkaada ku soo dhawow, dadkaada ku soo dhawow. Maanta waxa lagu doortay ma aha wax annaga aan ku dooran maya, Allah subxaana wa tacaala ku doortay, malaa'igtaa ku dooratay, annagana waa ku aqbalnay. Khayr Ilaahay ku siiyo. Kii guuleysta dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa difaacda Allah kaa dhigo.
Ugu dambeynna xafladda ayaa lagu soo xiray khudbado xambaarsan dareen iyo rajo mustaqbal, kuwaasoo ay jeediyeen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Cumar Dalxa iyo guddoomiyaha jaaliyadda beelaha Jareerweyne ee dalka Kenya Mudane Jibriil Nuuraani Iftin, kuwaasi oo hadalladooda ay hareeyeen ilmo, sacab iyo dareen shucuureed oo qiiro leh.
Inta ay weynaystaan ummad kasta hoggaankooda dhaqameed ee ay halkan ku idil yihiin, haddii ay aqoon iyo siyaasad, haddii ay yihiin saraakiil, haddii ay yihiin sidoo kale dhalinyarada qaybaheeda ee runtii doorka muhiim ah ku leh bahda saxaafadda, baraha bulshada iyo intii kale ee iyagana kasoo qaybgalkoodii muhiimka ahaa oo ayagana halkan dhaqankeennii iyo hiddaheennii ay ka muujiyeen. Anigoo si sharaf leh iyo si qadarin walaalkayga Maxamed Cumar Macalow oo dadka ee maanta siyaasadda halqabsiga dadka inta aan ku soo jirnay haldoorada aan ka tilmaamayo ee caawana nasiibka kasoo qaybgalka halkan ee aan wada joogno si aan munaasabadda dhallinyaradeenna aqoon-yahanada ay isku soo dabarideen guddiyadooda iyo dhammaan dhaqanka iyo inta aan soo sheegaybo, ayadoo lagu soo dhoweynayo munaasabaddan wiilkeenna qaaliga ah Jibriil Nuuraani Iftin. Marka hore haddaan salaanta islaamka idin hormariyo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan dulmaro bilowga anigoo Doctor Jibriil aqoon ahaan iyo barasho ahaan aan u kala qaadayo maray ayagoo dhalinyaro urur Saana la yidhaahdo oo ay Nairobi ka abaabuleen oo wax badan dhalinyarada ay ku dadaaleen inay jaaliyad Soomaaliyeed oo la aqoonsada jaaliyadaha kala duwan ee Soomaaliyeed ee waddanka dariska aan nahay ee Kenya ku nool, halgankoodii dheeraa muddo soo socday. Waxaan nasiib u yeeshay markii Ilaahay ku garab galay xaqiiqada ee wixii ayaga rajadooda in muddo ah ay soo wadeen Nairobi inaan tago si sharaf iyo ciza. Siday doonto shirar ugu qabsan karto, ku xafladayn karto. Xaqiiqatan intaasi keliya ma aysan ku ekaan. Waxaa noo suurta gashay isaga iyo aqoon-yahano iyo dhalinyaro kale ee isla ururka qiimaha leh ee ayaga ay ka aasaaseen iyo jaaliyad ahaan Nairobi in aan la kulanno xubinta ugu firfircoon ee Soomaalidana ku matasha Isilii ee baarlamanka Kenya ka tirsan, Yuusuf Xasan, in guddoomiyaha iyo dhalinyaradii ku matalaysay jaaliyadda Jareerweyne in shir aan annaga wada galnay isagana ayidaan sida ayagaba safaaraddii Soomaaliyeed ay u taageertay iyo si lamid ah.
Markaasi kadib ayaa idaacadda KBC, oo iyadu ay tahay idaacadda ku hadasha afka dowladda Kenya, ayaa aniga iyo isaga ayaa haddana noo suurta gashay in aan halkaasi annaga aan ku yeelanno idaacaddaasi codka dheer, isagoo xambaarsan magaca ururkaasi iyo anigoo marti u ahaa ee magaca halkan aad caawa ku wada fadhidaan, isla markaasna ay igu soo dhaweynayaan ee inaan ahay siyaasigoodii wax badan ku soo jiray halgankii dheeraa. Sidaa darteedna anigana aan ku mutaystay soo dhoweynta qayb ka mid ah inaan nasiib aan u yeesho shahaado sharafna ayagana halkaa igu soo guddoonsiiyaan. Marka caawa waxay ii tahay qayb markaan aan ka mid noqdo mid aniga laftirkeeda dayn ay igu leeyihiin reer Nairobi jaaliyadeenna oo Jibriil hogaaminayo, inaan caawa dayntaasi ma wada gudi karin, laakiin in qayb inaan iska bixiyo in caawa inaan imaado qayb ay ka tahay kasoo qaybgalkayga. Mudanayaal iyo marwooyin, Jareerweyne shalay iyo daraad taariikh loosa samaynayo sida aan aragno dadka hadda ee baryahan dambe beentooda u gadantay inuusan ahayn, laakiinse ay yihiin ummad jirtay dalkaana loogu yimid, laysku dayay in taariikhdooda la qariyo, la marin habaabiyo, ubadkooda loogu sheekeeyo waxa ayaga awowayaashooda aanan ahayn. Joogo maqaarad deer waay magaceeda qaaradda Africa wabeena Africa markii dad ahaan la fiiriyo annaga iyo dadka kale ee ayaga isla haysiinaya dalkan yaa la qaadanaa haddii la yidhahdo meeshan Afrika laga soo dhex saaro annaka waayo. Marka yaa soo galooti ah la yidhi, marka ninkii qaaradda soo galooti ku ah ninkaasaa la keenay, ciddi keenta asaa yaqaan, bilistis asaa yaqaan, laakiin am original.
Dabadda aheedeen ama xeendaabka ku wada jirteen oo ahayd beelaha Jareerweyne ku dhaqan dalkaasi Kenya. Waxaan rajaynaya inaad ka guddoomi doontaan salaantaas. Safarkayga iyo maatinkayga qiimo gaar ayuu u leeyahay bulshadan beelaha Jareerweyne. Sida aad ii sharafteenna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaad u sharfanaataan idinkana. Caawa ha inoo ahaato beelaha Jareerweyne waddadii guusha inay dhabaha saartay oo cagta saartay, oo aan diyaar inaan u noqono, aan ka wada shaqayno 2026-ka, yaysan noo ahaanin 2015-ka, haynoo ahaato halgankeena iyo hadafkeena iyo hankeenaba ha ahaado 2030, 2035 biidnillaah. Xafladdan caawa soo dhoweynta aad ii fidiseen waxay astaan u tahay sida aad heeganka u tihiin guud ahaan beelaha Jareerweyne, loona haminayo in hoggaan dhab ah ay yeeshaan ayna midoobaan. Hadalladii boqorka, salaadiinta iyo nabaddoonnada iyo siyaasiyiintaba haynoo ahaadaan mid aan dhaqangelino dhammaanteena. Anigoo ku hadlaya afka kayga ee afka jaaliyaddaba, waxaan idin ballan qaadayaa inaan idinla shaqeeyo, inaan ka shaqeeyo danta guud ee beelaha Jareerweyne, inaan mideeyo, dadaalkeedana aan saaro idinkoo garab ii noqonaya in ururadan dalkan ka jira oo ay beelaha Jareerweyne ku kala qaybsan yihiin inaan ka wada shaqeyno, inaan ka soo saarno hal urur, annagoo ujeeddadeena tahay inaan ku soo wada noqono xayndaabka beelaha Jareerweyne. Markaan ka baxnana xayndaabkaasna ay noo ahaato mid qof walba ama qabiil walba shakhsiyaddiisa u adeegta ama cidda uu isleeyahay waxbaa ka helaysaa ka raadsano, laakiin muhiimaddeena ha ahaato inaan ku wada jirno hal qol kana shaqayno danta beelaha Jareerweyne iyo guud ahaan dalkani Soomaaliya. Ma rabo inaan kusii dheeraado khudbadeyda, waa idinla joogaa, waana wada kulmi doonaa. Haynoo ahaato halkan xafladdii soo dhoweynta keliya. Waxaan rajaynaa ururada dhiman inaan la fadhiisto. Waxaan idin ballan qaadayaa inaan gogol dhigo, gogoshaas oo ah gogosha ugu horeysa aan dhigi doono waxay noqonaysaa dhaqanka. Waxaan rajaynayaa boqorka iyo dhaqanka guud ahaanba inay igala shaqeeyaan Fududaynta gogoshaas. Waxaan rabaa haddana mar kale inaan gogol dhigo, gogoshaas oo ah gogosha siyaasiyiinta beelaha Jareerweyne, kuwa xilka haya, kuwii soo maray iyo kuwa hadda rajaynaya. Waxaan rajaynayaa brofesoorka waaye arag ah, waaye joog ah, hormuudka ummadda Soomaaliyeed ah, hogaamiyaha beelaha Jareerweyne ee ku faanta ah, inuu garab igala siiyo inaan siyaasiyiinta aan wada fadhiisano. Waxaan kaloo fidinayaa gogol ah gogosha ururada beelaha Jareerweyne, dhalinyarada, aqoon-yahanada. Ayagana waxaan rajaynayaa guddoonka beelaha Jareerweyne inay igala shaqeeyaan gogoshaas fududaynteeda. Waxaa aada ii farxad geliya caawa in hablaheena ay diyaar u noqdeen inay masrax ka hadalka iyo ka qayb qaadashada ururada bulshada ay heegan u noqdeen. Sidii brofesorka uu u sheegay, dhegahana furan uu dhahay, laakiin waxaa ii caddaatay inay indhahana furan yihiin. Insha Allahu tacaala hadalkan kusii dheeraanay. Waxaan rajaynayaa mar alla markaan idinka tagayo in heerka hadda aan taagannahay heer ka duwan inaan gaarno, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Xiisad iyo xamaasad iyo emotional aan noqdo darteeda ma sii hadli karo, waan iga raali ahaanaysiin. Waqtigiina qiimaha badanna aad idinkaga mahadcelinaa.
Ugu dambeyn, munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi heer sare ah, farxad iyo rarayn.